Ambalaaskan idiin muuqda markii aad aragtaan, waxaa durbadiiba soo xasuusataan in goobtani tahay ama meesha uu yaalo goob isbitaal ah ama ay ka jirto xaalad emergency ah. Laakiin sheekada arrintaas way ka duwan tahay. Halkan aan ku suganahay waa cilaajka Daarul Tooba, ilinka hore ama iridda hore ee cilaajka laga galo. Saacadduna waa 8da habeennimo oo daqiiqado yar ee ka harsan tahay. Waxayna u muuqataa xarunta mid maalinkii iyo habeenkiiba ay toos u shaqeynayso, maxaa yeelay xilligan aan ku suganahay cilaajka waa uu shaqeynayaa, waxaana xafiiskiisa dadka ku qaabilaya sheekha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle.
Isbeddelkan ayaa yimid ka gadaal markii ay isku filnaan waayeen dadka iyo saacadaha shaqada ee cilaajka Daarul Tooba. Inkastoo ay jireen isku dayo badan oo lagu rabay in dadka intooda badan lagu kaafiyo baahidooda, ayaa lagu guuleystay waxyaabaha qaar, halka ay culeysyo ka yimaadeen la kulanka sheekha, tiradoo la xadidi waayay iyo hoolalka ragga iyo dumarka lagu quraamiyo ciriiri badan ka jiro. Sheekha ayaa marxaladba mar ku wajahayay si xeeladaysan una dhow raaligelinta bukaanada. Asbuuciina hal maalin ayuu siiyay qaabilaadda, maalintaasi Khamiista ahaydna wax kama aysan bedelin baahidii taagneed, waxaana mar kale la isku raacay in shaqada isku furan laga dhigo habeen iyo maalin, taasoo durbaba habeenadani socotay. Dadkuna aad moodo in ay si buuxda ugu qanacsan yihiin fursadda sheekhu siiyay habeenkii.
Magacaygu waa Nadiife Aadan Weheliye. Waxaan deganahay oo ka imaaday gobolada Shabeellada Hoose, khaas ahaan Ceelasha Biyaha. Xilligan hadda aad waraysiga iga qaadaysid adiga waa abbaaro 9 saac habeenimo. Xaruntii maadaama uu shiiqii, maasha Allah, kheyr Allah siiya, ay badnayd hooshiisii kulli ay badnayd, fursad uu noo waayey saas, maadaama uu seexan karay gurigiisii, waxay noqotay inuu soo laabto 6 saac habeenimo. 6 saac ilaa yooma haada ay socoto qaabilaadii ilaa waqti xaadirka, maasha Allah. Wallaahi ma ka filaynin, laakiin shiiqa, maasha Allah, waa miduu asaga isku xilqaamay. Waxaana dhihi karaa ajir Allah ka siiyo.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Xasan, ka yimid degmada Howlwadaag, haddana ku sugan degmada Dharkiinley, gaar ahaan xarunta cilaajka Daarutooba ee Sheekh Cabdalla Dawle. Wallahi alxamdulilah, ilaah baa mahad u sugnaatay mar labaad iyo mar saddexaad iyo 1001 jeer baan cadad lahaynba. Inkastoo dee xilligu uu yahay xilli habeena, saacaddu ay tahay 8 saac habeenimo iyo maazaad 9 saac wax dhiman. Waxaa jirtay inaan dhowr jeer, adigoo maalin iyo dheeri 2 maalin wax ku dhow, aan isku dayay inaan maalin la kulanno sheekha, laakiin ay noo suurtageli weysay. Marka alxamdulilah, inkastoo saas ay tahay, uu Ilaahay inoo fududay inuu sheekhu na waafajiyo inuu habeen xilliga lagu daro, si dadka aan maalintii jaaniska loo helin jaanis loo siiyo annagoo kale ah. Ilaah bay mahadina taas sugnaatay. Mar labaadna waxaan leenahay sheekha, mar koobaad waayo mar labaadba waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, qaybta farmashiga ayaanan ka marnayn nidaamka cusub ee habeenkii lagu shaqeynayo cilaajka Daarul Tooba. Haddaba, tan iyo bilowgii furitaanka habeenkii cilaajka Daarul Tooba ayaa inooga warbixinaysa qaybta farmashiga Nasre Cabdulle noocyada daawooyinka ay hayaan.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Nasre Cabdulle Salaad. Waxaan qaabilsanahay farmashiyaha. Daawooyin badan aan bixinaa oo kala duwan. Daawadan waxay u roon tahay jilba xanuunka, dhabar xanuunka. Daawo masaaj. Daawooyinkan waa saliidooyin tahliil ah, tahliil ku tufantaha quraan ah oo la marsanayo jirka lagana qubaysanayo. Midaana waa midii oo laisku qaacinayay. Saddexdan shay habeenkii la marsadaa, waan lagu qaacsadaa. Daawadan waa tii baabasiirka oo qof ruuxii gudaha baabasiir ugu jiro ayaa baabasiirka gudaha waay tan. Tanna waa kareemkii banaanka la marsanayo, iyadana waa baabasiir. Tan waa daawo samboor, samboorkay u roon tahay. Kan waa biyihii Zamzamka.
Saliidahan waa saliidihii timaha. Daawadan ilmaha yaryar oo sheeg tabarta daran ayay xoog u yeeshaa. Waa caleentii kelyaha oo dadka kelyaha xanuunayo, kelyaha ka dhiban oo kelyaha ka dhibaataysan ayaa daawadan ay u roon tahay. Waa caleen kelya ah. Daawadan waa tii xasaasiyada. Xasaasiya waa daawadan, qofka allergiga qabo ama xasaasiyada isxoqaaya ayay u roon tahay. Tanna iyada waxay u roon tahay lafa xanuunka ayaa loo marsadaa. Kaniinigan waa dadka rheumatismaha qabo ama lafaha xanuunayo ayaa cuna iyagana. Waa la beegaa la dhahaa. Saan. Daawadan waa tii dumarka oo caadada ka wareerto toosin laheyd, dhabar xanuunka iyo waxa dhan u roon. Daawadan waa mid umulsabiyaan. Tan waa tii isfakshinka loo isticmaalaya iyadana. Daawadan ruuxii xanuunsan ama caruurta kaadinaysa oo 9 jir wixii ka raroon ayaa la siiyaa. Waa daawada kaadida. Tan waa tii beerka. May, tan waa tii sambabadaha. Tanna waa tii beerka. Qofka beerka laga haayo ama naqaska ku xirmaayo daawadii la sii lahaay. Tan waa daawadii ragga isfakshinka lagu siinayo, lagu daweynayo.
Bas habeenkii saliidda markaa marsado hara ka marsana hara iska qaadaya.
Daawadan waa tii gaaska loo cunayay, dadka gaaska qaba ayaa cabo. Tani waa tii lagu qubaysanayay, dadka shayaadiinta qabo, isha, jinka, sixirka loogu qubeynayay galbihii. Tanna kadaalika malab ayaa lagu qasaa iyadana, dhabar xanuunka, mindhicirta kulli ay u roon tahay. Daawooyin badanaan bixinaa, dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka, daawooyin badanaan farmashiyahan ku daweynaa dadka xanuunsan ee bukaankana soo booqanaya. Malabkana waxaan ku darnaa daawooyinka oo ama isfakshinka, umulisbiyaanka, daawooyin kale oo dhir oo la isticmaalaa jirto oo lagu daro. Midna way kuwana way qasan yihiin. Midaana ka mid ah dadka caloosha ay fadhiso, cudurrada caloosha ku raagtay ayay bixisaa dawadan. Saliidan waa tii timaha jajaban, timaha gogo'ayay daawada u ahayd. Daawada inta badan Soomaalida waxay qaataan dadka jinka, sixirka, isha la wada dhibaataysan, saliido iyo dawo la isku qaacinayo. Daawada umulsibyaanka ragga waxay qaataan daawooyin isfakshin oo iyaga gooni ah, dumarka waa gooni iyagane. Dadka baabasiirka la dhibaataysan daawo baabasiiraa la siiyaa. Mid walba, qof walba xanuunka ahay, laakiin inta badan waxay u badan yihiin saliidaha, umulsibyaanka, isfakshinka, naqaska. Inta badan daawada waay dadka xanuunsan waa waxay u baahdaan ama tiktoorka usoo qorshay Cabdullaahi Cumar Dawle ayaa lagu siiyaa. Daawooyin badanaa taalo, inta kuma soo koobi kara daawooyinka oo farmashiyaha saaran, tiraday ka bateen. Marka walaalaha muslimiinta daafaha caalamka ku nool waxaan dhihi lahaa Allah caafiyo.
Maamulaha cilaajka Daarul Tawba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, ayaa sheegay in codsiyada shacabka ee uu hirgeliyey waxaa xigi doona isbeddel iyaguna lagu sameyn doono hoolalka qur'aan akhriska, iyadoona ragga laga weecin doono hoolka xarunta weyn ee Daarul Tawba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم سيدنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. Dhammaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka ku nool iyo kuwa maaragtay dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dhammaan walaalaha muslimiinta inaan la wadaago shaqadii isbeddelka ku yimid iyo qaabilaadii iyo maaragtay raggii dumarka xilliyada loo kala shaqeynayo iyo meelaha loogu kala shaqeynayo. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan la wadaago Xaqiiqatan dadkii waa xakameyn weynay, aad bay maaragtay u tira bateen. Salaadigeed ba waxaa sameyn markay qaabilaada si dadkiina u kala yaraadaan. Qofkii maaragtay qaabilaada rasmiga rabana, daawo rasmina raba, in qaabilaadii aanu ka dhignay 6 saac oo habeennimo ah. Xaqiiqatan hadda waxaa la marayaa 10 saac iyo 25 daqiiqo. Xaqiiqatan qaabilaadii way soo dhamaatay, waa Ilahay mahadi subxaana wa tacaala. Dad badan baa halkaa kusoo hooyaaday oo xarunta seexday, dad badanna maaragtay 4 saac, 5 saac bay yimaadeen, intaba way wada qanceen insha Allahu tacaala. Qaybta labaadna waxaan rabaa in walaalaha muslimiinta aan la wadaago raggii xaqiiqatan gurigan dumarka uu ku yaraaday, raggiiba waxaan u bedelnay meel kale gooni ah. Maanta oo maaragtay Talaada aan uu bilaabanaya qur-aankooda meesha cusub ay ku bilaaban doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Qaabkii online-kana insha Allahu tacaala dib baan kasoo cilaamin doonaa biidnillahi albaari. Waxaan rabaa marka walaalaha muslimiinta dhammaan inaad noogu soo duceysaan shaqadan inuu Ilaahay nagu ceeb asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inala garab galo. Xaqiiqatan shaqadii aad bay u badatay, dadkii aad bay u tira bateen. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala, xilligii salaatuleylka la tukanaya baa la joogaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala in ummadda muslimiinta daafaca caalamka meel kastay joogaan ee sixirka la dhiban, ee xasadka la dhiban, ee jinka la dhiban, ee isha la dhiban, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo shaafiyo baan Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Lianna maxaa yeelay xilliga aan taaganna waa xilliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyada soo degaya ay tahay samaa dunya uu imanayo oo ducadana Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalayo, oo Ilaahayna dhahaya: "Yaa dembi dhaaf dalbanaya, aan u dembi dhaafaya; yaa toobad i weydiisan, aan ka toobad aqbalaya." Waxaan Ilahay weydiisanayna marka subxaana wa tacaala in ummadda muslimiinta Ilaahay noo shaafiyo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yoolka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.